Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobadaan idinkuga heyna waxaa kamid noqonaya Laascaanood oo uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhaqdhaqaaqi ciidan oo soconaya, iyo sidoo kale wasiir Fiqi oo si cad u sheegay in guud ahaanba ciidamada deegaanada maamulka Somaliland ku sugan ay isku soo dhiibaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkayga sidoo kale waxaad ku jira ku daawan doontaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Imaaraadka Carabta oo ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa oo maanta isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaaladaasi. Hadal dhinacyo badan taaban ee u jeediyeen ayaan idila wadaagi doonaa xaalka guud ee magaalada Laascaanood ee wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ay waxay nagu soo kordhay ayaan rabnaa, saaxiib inaan idinkula wadaagno. Haddii aad ku cusubtaa barteeda kusoo biir oo subscribe noo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilaawno, saaxiibada qiimaha badan, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u gaartay. Ra-iisul wasaaraha waa uu tagay, xubnaha wasiirada golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxweynaha oo keliya ayaa la sugayaa maanta. Haddana mar kale waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Yuusuf Odowaa Raage. Taliyaha ayaa durbo bilaabay la kulanka ciidamadii dhowaan la sheegay inay kasoo goosteen dhinaca maamulka Puntland, waxaana taliya Odowa uu halkaasi markii uu tegay saraakiishii ciidamada hogaaminaysa la kulmay, isagoo uu ballan qaaday in guud ahaanba ay kala shaqayn doonaan in ciidamadaasi xuquuqdooda dowladnimo iyagu ay helaan. Tani waxay noqonaysaa dhabarjab cusub oo maamulka Puntland iyadoo ay kaga imaanayso dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, weli arrimahan kama hadlin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage furmaha iyo sidoo kale goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin ayuu booqan doonaa si guud ahaanba xaalka uu qiimeeyo. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo isna maanta la kulmay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa kasoo goostay Puntland iyo kuwa ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, ayaa isagu fagaarayaashu kala hadlay. Waxa uu tilmaamay in ciidamadu iyagu ay ku dadaalaan sidii guud ahaanba ammaanka loo sugi lahaa. Waxa uu ballanqaad u sameeyey ciidamadii la sheegay in dhowaan ay kasoo goosteen maamulka Puntland, waxa uuna tilmaamay in guud ahaanba ciidamadaas la qaramayn doono oo ay heli doonaan xuquuq kasta oo ay leeyihiin. Dhinaca Somaliland, ciidamada ku sugan ee magaalooyinka waaweyn, Awdal iyo sidoo kale kuwa kale, ayuu ugu baaqay wasiir Axmed Macalin Fiqi in deg deg ay kusoo gaaraan magaalada Laascaanood si guud ahaanba iyaguna loo qarameeyo oo ay hoos galaan calanka buluuga. Waxaan rabnaa hadalka wasiir Fiqi marka hore inaan idila wadaagno.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidankii anigu inaan idinkugu nimaadno dhowaan. Ha guulaysato.
Mashruuca gooni goosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas horta ha naga soo gabagaboobo. Dadka afduubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.
Saaxiibada qiimaha badan, marka haddii aanu fiirino magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale diidmada dowladda federaalka Soomaaliya oo bedelkeeda reer Somaliland iyagoo ay go'aansadeen in iyagoo si rasmi ah u taageeraan calanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kan Somaliland ayay soo wada qaateen shucuubta kala duwan ee deegaanada maamulka Somaliland, iyagoo si cad u sheegay in guud ahaanba Imaaraadka Carabta waxyaabo kala duwan sida sugidda ammaanka, ganacsiyada iyo sidoo kale wax walba oo reer Somaliland ay u baahanay iyagoo ay sameeyeen, taas oo keentay in maanta iyagu ay isku soo baxaan fagaarayaasha waaweyn isla markaana ay taageeraan.
Lama soo koobi karo. Hooyooyinkii waxaan ahaa xunyow xunku dhalay lagu odhan jiray baan ahaa. Anuu dhallinyarada loo sheekeeyey ma ihi. Waxaan ahay hooyadii xunka lagu yidhi, hooyadii rafaadka iyo qaxoontiga ku dhashay baan ahay, hooyadii ubadkeeda roobka ku dul ku umuli jirtay baan ahay. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay Somaliland, guul horena waanu ahayn, iminkana waanu nahay. Waxaan lama soo koobi karo aqoonsiga Allana aqoonsaday ee xaqa yagii noo soo noqday, lama soo koobi karo. Walaalahay koonfur waxaan leeyahay: kala hadhne qoomamo la'aada, kala goosanne qoomamo la'aada, kala quusanne qoomamo la'aada baan leeyahay. Damqashadii hore igu taalla, tii hore, tii carruurnimadaydii aad isoo rafaadiseen baa igu taalla, waxbarasho la'aantaydii aan soo maray een maanta ilmahaygii aanan waxba u garanayn baa igu taalla. Ha ii soo noqonina.
Waa dhowahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Galabta waxaan u soo baxnay aqoonsigii labaad ee Somaliland ayna soo aqoonsatay oo dadkeena walaalaheena inaga naxaya ee inala diirka ah ee inala maxay tahay mabda ah ee Imaaraadka Carabta. Aad baan ugu mahad. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka arrin keliyaan ka gudbinayaa. Arrintaan ka gudbinaya waxa weeye Xasan Gurguurte ama maxay ahayd Laascaanood rafo ama maxay ahayd meel kale rafo, tani way kaa socotay. Samir baan ku leeyahay, dhexda adkayso, samir, samirka Allaha kuu soo rogo. Sidii naag masayrtay uma rag diyaarad raacayaa, marba meel ordayaa. War Ilaahay ka baqoo, iska fadhiiso dheh, wadnaha intaanu iskaa taagin. Markaad timaaddo maxay ahayd tay meesha la yidhahdo Laascaanoodna, dhiiggaaga un hasa ayaan daafta loo dhigin. Halkaad imanaysana waa Somaliland, halkaad ximinaysana waa Somaliland. Waxba dhexdooda kuguma jiraan, wax alla wax dhexdooda kuga jiraa ma jirto. Waxaana aad u mahadinaynaa oo aanu aad u mahadinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalahaya ah mar labaad. Maxay ahayd qoladan Yuhuudda ay leeyihiin way idin aqoonsadeen, dee iyaba way aqoonsadeen. Innaga wax gaara inagu aqoonsadeen? Ma diinta inaga saarayaan? Innagaa diinteennii ku soo maxay calankeenii ka tagay tawxiidka lahaa, innagaa aayad u dirnay, aayad baynu u dirnay. Wuxuu ka taagan yahay Talabiid. Calankeenii maxay tahay tawxiidka lahaa Talabiid buu ka taagan yahay. Innagaa aayaddaa dirnay, innagaa soo musliminayna, Ilaahayna hinala hadeeyo. Soomaad garan? Iyagu laakiin munaafiqnimay hoosta kaga jireen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga lama soo koobi karo, shucuurtaydana lama soo koobi karo. Aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Anigu waxaan ahay Somaliland, waxa i deeqda Somaliland. Waxaan ku dhashay Somaliland, waxaan ku dhalay Somaliland. Waxaan u sheegayaa Xasan Gurgurta iyo Xuub Caaro, halka maxay ahayd uu Xuub Caaro caawa jooga, telefoonkiisii lagu xadayna waa Somaliland. Maxay ahayday? Waa kii ka hadlayay yidhi Xuub Caaro waxaan imid meel Somaliland. Ilaahay baa ka hadliyey, Ilaahay baa Somaliland la jira, Ilaahay baa Somaliland ilaashanaya. Cadowgeeduna ha jawaabano, cagta hoosteeda ha galo. Imaaraadkana waxaanu leenahay, horeba ilaaqaad baanu la lahayn, horeba wada shaqayn baa naga dhexayso. Marsada Berbera ninkii noo dhisay, noo hagaajiyey, noo habeeyey, Afrika dhaafiyey buu ahaa. Maantana waxaanu leenahay ku dhawaaq, intaa aad ku dhawaaqaysunbaa kaaga hadhay Somaliland. Maxaa guusheeda ku dhawaaq, adigu kii labaad noqo, guusha qaado baanu leenahay Imaaraadka. Somalilandna waxaan leeyahay cadowgeennu wuu batay, hareeruhu inaga soo gelayaa, aynu amnigeenna ilaashanno.
Qof yar iyo qof weyn, qof kasta oo hal naaskeed gaadho oo reer Somaliland, waxaan kula dardaarmaya inuu amniga ilaaliyo, uu Ilaahayna haynoo
Lama soo koobi karo. Hooyooyinkii waxaan ahaa xunyow xun ku dhalay lagu odhan jiray baan ahaa. Anuu dhallinyarada loo sheekeeyey ma ihi. Waxaan ahay hooyadii xunka lagu yidhi, hooyadii rafaadka iyo qaxoontiga ku dhashay baan ahay, hooyadii ubadkeeda roobka ku dul ku umuli jirtay baan ahay. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay Somaliland, guul horena waanu ahayn, iminkana waanu nahay. Waxaan lama soo koobi karo aqoonsiga Allana aqoonsaday ee xaqa yagii noo soo noqday, lama soo koobi karo. Walaalahay Koonfur waxaan leeyahay, kala hadhne qoomamo la'aada, kala goosanne qoomamo la'aada, kala quusanne qoomamo la'aada baan leeyahay. Damqashadii hore igu taalla, tii hore, tii carruurnimadaydii aad isoo rafaadiseen baa igu taalla, waxbarasho la'aantaydii aan soo maray een maanta ilmahaygii aanan waxba u garanayn baa igu taalla. Ha ii soo noqonina.
Waa dhowahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Galabta waxaan u soo baxnay aqoonsigii labaad ee Somaliland ayna soo aqoonsatay oo dadkeena walaalaheena inaga naxay.